Ciidamada booliiska degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa maanta gacanta ku soo dhigay baabuur Mark Two oo siday qaatiro badan oo ka kooban 18 baag, sida ay sheegeen taliyo ku-xigeenka ciidanka bilayska qaybta ee gobolka Awdal iyo maayirka degmada Dila.
Dee howlgalkii lagu jiray een kolley ku jirnay dawladdu noo dirtay, tamartayda kolba waan soconnaa. Dadweynahaase waxaan u sheeganaa waxaan uu iska dhammaan doonaaye. Dee dhibta inagu dhacsa goor walba, baabuur iyo jaad iyo hawl iyo wax walba galas, war inta laynagu yidhi suga ay dawladdu suga inagu tidhi, waa inaad sugtaan ood joogtaan. Annagana hana dhibina, inaguna haisdhibina.
Alla wuxuu ku soo guuleeyey gaari buuxa oo noociisu yahay Mark Two, isla markaana sida 18 baag oo faahfaahintiisa uu taliyaha qaybteediisii faahfaahin doono. Dadweynaha ku howlan hawshan waxaan uga digaynaa ama ku baraarujinaynaa ama leenna u tudha dhaqaalihiina faraha badan ee idinka soo aad soo gelinaysaan mukhaadaraadkan qaadka, inaad u tulataan oo muddadaa yaree kooban ee laydin yidhi waa la hakiyey, bal horta aad ka dhur sugtaan, hadhow waxaa yeeshaanba.
Intaasi wixii ka dambeeyey, taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Awdal Cabdiraxmaan Colhaye ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaannu ku haynaa gobolka jaad aad u fara badan. Kii aan shalay soo qabannay annagoo inaan gubno doonayna ayaa waxaa nalooga yeedhay gaadhigan lagu guulaystay ee uu taliya xigeenku idiin sheegay, 18-ka baag oo midkiiba ku jiro 450 marduuf, u dhiganta 1800 oo mijood oo jaad ah. Qaybtii Boorama taliskeegiina waxa yaallay 300 oo marduuf oo xalay la qabtay. Insha Allahu markaan halkan ka noqonnaan gubi doonnaa. Waxaan fariin dheer iyo cod dheer ugu dirayaa digniin dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal inay ka waantoobaan ama ka fogaadaan una hoggaansamaan amarka madaxda qaranka iyo taliyaha ciidanka booliska. Waa dadka yagii, ma jeclin inaan dhibaatayno, ma jeclin inaan hantidooda ku ciyaarno, laakiin waxaan keliya ka doonaynaa inay noo dhega nuglaadaan amarka madaxda qarankana sideeda loo fuliyo. Insha Allahu tacaala ku dheeraan maayo.
Barasaabka gobolka Awdal iyo duqa degmada Boorama oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada uga digay dhibaatada ka dhalan karta jaadka.
Jaadkaasi waxa weeye wax alle waxa faa'iido soo wadaa ma jirto. Intaasoo dhan baa ka ganacsanaysiin. Haddaasaan usii jeclaataan, waxaan ka baqaya dawladdu inay 5 bilooda kale ku darto. Laakiin marka loo arko inaydaan dembe ka lahayn, waa laga yaabaa in muddadii loogu talagalay ay ku soo afjaranto. War haddaba annagana howlgalkana sii jeclaysiinina. Cillado badan baa soo baxay oo howlgallo badan iyo waxyaabo badan oo dhex socon jiray baa soo baxay oo dawladda waajibaadkeedii ahaa oo marka hore ka dayacnaa.
Taliya qaybada ku-xigeenkii oo howlgalka ka howlgalayba isagu oo ka qayb galayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya naga soo horreeyey. Waanu wada taagannahay. Dee waayo ninkaa dhuumanaya maalinna waad qabanaysaa, maalinna waad waayi. Qasab maaha inaad maalin walba qabato, qasab maaha maalin walbana waa la waayana, suuragal maaha. Markii sideedaad ee gobolka qaadaan ku qabannay gubno. Qaadka mar baa habeenkii la qabanaya, mar baa aroortii la qabanaya, mar buu baxsanayaa. Dee waa digle bacdaa yaraanu ka jeexana, waa arkayseenun baa tuurta lagu sitaa. Kan gaadhaanu waa ku wada qabannay, weli heerkii la qaybinayay baanu gaadhin. Dadkale waxaan leeyahay niyow, war lacagta naga khasaaraynine. Iminka 25 waxbaaba hadhaybaa bishii, maxaa ka hadhayba? 15 casho wax ka yar, 14 casho, 13 cashaaba hadhay. Marka inoo daayaan oon lahayn.
Axmed Diriya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.